Wasiirro iyo xildhibaano ka tirsan Puntland oo kasoo jeeda gobolka Sanaag ayaa kulan la yeeshay maamulka cusub ee loo magacaabay gobolkaas, sida warkaan nugu soo diraya wariyaheena Maxamed Siciid Yuusuf.
Kulankan oo ay ka qayb galeen maamulka cusub ee gobolka Sanaag, wasiiro, xildhibaano, odayaal iyo waxgarad ka soo jeeda gobolka Sanaag, waxaa diiradda lagu saarayay taageeridda maamulka cusub ee gobolka Sanaag ee uu dhowaan magacaabay madaxweynaha Puntland iyo sidii kor loogu qaadi lahaa adeegyada dawliga ah, horumarka iyo nabadgelyada gobolka. Waxaana xubnaha ka socday dowladda, waxgaradka iyo aqoon-yahanadu ay isla qaateen in la taageero lalana shaqeeyo maamulka gobolka si ay meesha uga baxdo habacsanaantii maamuladii ka horreeyey ee gobolka soo maray. Gudoomiyaha gobolka Sanaag Maxamuud Siciid Ciyoon iyo taliyaha qeybta booliska gobolka Sanaag Gaashaanle Axmed Siciid ayaa madasha kusoo bandhigay waxyaabaha ay doonayaan inay gobolka ka qabtaan iyo meelaha ay beegsanayaan.
Meesha wax laga wax kasta mar kasta waxaynu ku cabanaa horumar ma jiro, kan ma jiro aan ku cabanaa. Marka aragtida nagu jirta waxa weeye horumar waxaa ka horeeya nidaam iyo dowladnimo. Meel aan nidaam iyo dowladnimo ka jirin horumar kama jiri karo, suurtagalna ma aha in horumar laga sameeyo. Sidaa darteed annaga inaan sameyno system dowladnimo iyo nidaam aan sameyno, in maxaan ku idhahdaa haybaddii dowladnimo ay soo noqoto, in xafiisyadii dowladdu ay shaqeeyaan, in markii arrintaas ay dhacdo aan markaa kusoo jiidan karno maxaan ku idhahdaa hay-adaha iyo maalgashiyaasha iyo qurbo joogta aan kusoo jiidan karno, inaan samayn karno inaan resourcekii waddanka soo saarno oo aanu cashuurihii dowladaha hoose iyo dowladda dhexe aan ururino. Markaas baan marka wax qabsan karnaa, oran karnaa waxaan haysanaa ee waxaan noo ku daro. Laakiin inaynu cashuur gobollo kale laga qaaday intaynu wax usoo raadsano oon idhaahno waxana la siiyo, haddana hadhowta ku cabanno oon idhaahno waxbana lama qaban, taas waxay noqonaysaa maxaan ku idhahdaa waxaan garowshiyo aan aynan ku helayn.
Waxaana lagu yidhi dalabaad baanu samaynay dowladda, waxaanu nidhi waxaan rabnaa inay noqdaan gobollo xilalkaan noo magacowdeen ay maxaan ku idhaahdaa aanu nimankii bedelo, laba nin bedelo macno noo samayn mayso. Laakiin waxaan rabnaa wixii ka jiray labada gobol, gobolka Sanaag oo hadda weliba labada gobol kala magacaaban, in aanu si ficliyana wax looga bedelo, dowladduna qaybteeda qaadato, annaguna aanu geyno meeshii maxaan ku dhahdaa maamulkii hore wax ka bedelan.
Siciid Daahir Qodax, wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada, shaqaalaha, dhalinyarada iyo ciyaaraha Puntland oo ku hadlayay magaca dowladda, ayaa sheegay in howl culus oo amnigu ugu muhiimsan yahay ee hortaallo maamulka cusub ee gobolka Sanaag, wuxuuna u ballanqaaday inay la shaqayn doonaan.
Marka idinka waxaad ku talagelaysaan saa la socotaana mandaqadu arrinta ugu muhiimsan oo hadda wax walba hortaagani waxa weeye amniga mandaqada. Sina la soconno qaybaheed Al-Shabaab baa ku jira, waxaynu la soconnaa mandaqadeedna ka jira dembiile iyo dembilaawuhu isku sibay ugu socdaan. Marka hawl adag bay idin sugaysa. Waxaan leenahay Ilaahay idin fududeeyo. Waxaanu idin ballan qaadaynaa ama mid shaksiyadeed ha noqoto oo muxua qofka iyo wuxuu qaban karo ha noqoto, ama mid maamul ha noqotee, inaanu idinla shaqayno oo wixii aanu qaban karno aanu idinla qabanno.
Kulankan oo uu soo qabanqaabiyey wasiirka xanaanada xoolaha Puntland waxaa muhiimadiisu ahayd in taageero iyo talooyin lagu siiyo maamulka cusub ee gobolka Sanaag si ay uga digtoonaadaan howlihii ragaadiyey maamuladii kala dambeeyey ee gobolka soo maray. Maxamed Siciid, TV-ga caalamiga Somali Channel, Garowe.